Kan wuxuu noqon doonaa cashirkeenii labaad ee Human Anatomy Physiology one. Marka intii hore waxaynu soo qaadanay sida u kala sareeyey inuu qofka bini-aadankii u abuurmayey ama uu ka samaysnaa bini-aadankii. Marka waxaynu kasoo bilownay, aynu ku dib ugu celinay, cell baynu kusoo xigsiinay. Cellkii markay kusoo xigsiinay, waa inagii maxay tissue kusoo xigsiinay. Markay cellalka badan isku tagaan, tissue buu sameeyaa. Tissue badan markay isku tagaan, organ bay sameeyaan. Organkaasina markuu sameeyo, maxay waxay sameynayaan? Maxay system bay sameeyaan. Systemkaas markuu sameysmo, isku taga systemyada badanna, waxay sameynayaan qof bini-aadana oo dhammaystiran oo systemyo badan oo wada shaqeynaya. Waayo, markaa systemka koowaad baynu dhigan doonaa oo integumentary system aynu oran doono ama skinka, oo waa systemka skinka qofka bini-aadankii. Waxaana la yidhahdo skinku waa organ weyn weeye, waa organka ugu weyn qofka bini-aadankii uu leeyahay. Way muxuu taraa? Muxuuse ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay timuu ka kooban yahay oo skinkii ka kooban yahay. Skinka waa dusha sare, hair iyo timo. Waxaa la raaciyaa marka glands baa la raaciyaa, sweat glandiska, qanjidhada, muxuu ahaye dhididka. Sidoo kale waxaa la raaciyaa qanjidho kale, laakiin waxa ugu caansan labadan baa ugu caansan inoo muuqda. Way muxuu taraa shaqo ahaan? Muxuu qabtaa? Forms, wuxuu uu sameeya external body covering, inuu jirka inoo daboolo. Oo haddaanu skinku jirin baa layidhi, wax walba way kusoo geli lahaayeen. Protect deeper tissue from the injury, dhaawac buu ka ilaaliyaa. Protect deeper, wuxuu ilaaliyaa si qoto dheer buu, yani deeper tissuega hoose ayuu ka ilaaliyaa maxay? Injuryga. Way marka faa'iidadaas uu inoo leeyahay integumentary systemka ama skinkeena sare marka laga hadlayo, waana waxa muhiima in lagu, muxuu ahaye, lagu ogaado ama inaad ku waaya noqoto. Marka skinku intaa ka badan waad kasii baran kartaa. Skeletal systemku waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini-aadanka uu ka kooban yahay. Marka waxaa loo qaybinayaa laba ka mid ah ayaa loo qaybinaya. Marka laba qaybood baa loo qaybiyaa si ay u fududaato barashadiisu. Marka waa loo kala qaybiyaa. Marka waxaynu kala qaybinaynaa waxa la yidhaha appendicular skeleton iyo maxay axial skeleton. Axial skeletonka waxa weeyaan skullka, sternumka. Skullka waa inta madaxa qofka biniaadanka ah, sternumka waa lafta sakaarka, ribska waxa weeyaan feedhaha, cartilages qeyb ka mid ah feedhaha cartilages baa la yidhaahdaa. Vertebra waa laf dhabarta, sacrumkuna waxa weeyaan laf xaarquuda la yidhaahdaa. Way appendicular skeleton systemkuna waxaa ka mid ah supportive boneska, waxaa ka mid ah lafaha wax taageera, waxaa ka mid ah laftii dhabarka, laftii muxuu ahaye, maxaa la yidhaahdaa, laf dhabarta. Laf dhabarta ma aha, lafta la yidhaahdo clavicleka, waa lafta halkaa ku jirta gacanta iyo isku haysa intaa kale jidhka, waa laftana sirsaybidka ah. Way lafta kale scapuladu waxaa la yidhaahdaa waa clavicle, waa lafta laba lafood iska dambeeyo oo wax taageera. Marka waxay taageerayaan culays kastoo ku dhaca, waana lafta inta badan dadkan xamaaliintu aadka culaysku ugu dhaco. Upper limbs boneska inkastoo loo qaybiyo upper limbs boneska la yidhaahdaa, marka labadaasa la raaciya. Xagga hoosena waxaa lasoo raaciya lower limbska, pelviska kamid ah, waxaa kamid ah qooyinka. Way lafahan waxay u kala qaybsamaan laba lafood oo aada u muhiim ah. Marka laba qaybood, axial skeleton system iyo appendicular skeleton system bay u kala qaybsamaan. Marka waa lafaha intan ka muuqata. Marka marna waxaa loo qaybiyaa waa lafa sare oo upper limbs bones baa la yidhahdaa, lafaha xagga sare, iyo lafaha xagga hoose oo lower limb bones la yidhaahdo. Way maxay markaa shaqo ahaan qabtaan skeletal systemku? Waxay ilaaliyaan protect and supporting body organs, waxay ilaaliyaan oo ay taageeraan body organska, organada ku jira jirkeena dhexdeeda. Waxay provides, waxayna siiyaan framework for muscles, qaab ahaan waxay siiyaan muscleska ayay siiyaan. Sidoo kale shaqada saddexaad ay qabtaan waxaa kamid ah blood cellska ayay sameeyaan with the bones, lafaha dhexdeeda ayaa lagu sameeya. Tusaalahaan waxaa lagu sameeyaa bone marrowga ayaa lagu sameeyaa.
Oo si ay jidhka usoo saaraan, ay noo soo saaraan dhiig. Stores minerals, waxay noo kaydiyaan sidoo kale mineralska ama wix kastoo minerals oo dhan ayay noo kaydiyaan. Waayo, marka sababtaasu aada ugu muhiim yahay skeleton systemku. Marka waxaa la idhahdaa 206 ayuu ka kooban tahay. Systemkeena saddexaad ayaynu geli doonaa. Waxaa la yidhaahdaa systemkeena saddexaad habdhiska muruqyada, the muscular system baa la yidhaahdaa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa muscular systemku waa kuwa uu ugu inoo ogolaada qofku inuu socdo. Sidoo kalena waxyaabaha ugu badan ay qabtaan waxaa kamid ah in deegaan ahaan uu inoo ogolaado inaynu ku noolaano. Marka tusaale ahaan qofku inuu diiriyaan oo kalaya, inay wax ku qaadno kalaya. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in muruqyadu ay noo taageeraan inaynu wax badan qaban karno, wax iska difaaci karno. Marka way ku kala duwan yihiin rag iyo dumarku. Inta badan waxaa la yidhahaa ragga badan, dumarkuna maxay waa ay ku yaryihiin muruqyadu. Inta badan fats baa la raaciyaa dumarka. Waay, the nervous systemku iyo waxa weeyaan habdhiskii dareemoodka qofka bini-aadanka ah. Marka waxaa la yidhaahdaa laba qaybood oo waaweyn baa loo qaybiyaa, central nervous system iyo peripheral nervous system. Oo inta badan waxaa la yidhahdaa central nervous systemka waxaa la raaciyaa brain and spinal cordka ayaa la yidhahdaa intaas. Inta kala soo hadhay waxaa la yidhahdaa peripheral nervous system oo waa inta badan nervesyada peripheralka raaca ama dhinacyada ama intaana hoose. Laakiin haddii central nervous system aada maqashaba ama CNS haddii maqashaba, waa brain and spinal cord buu ka kooban yahay. Way maxay qabtaan oo shaqo ahaan inoo qabtaan? Waxay inoo qabtaan fast acting control system, waxay noo maamulaan ama ay waa jawaab celinta degdega ah. Sidoo kalena respond to internal and external change, isbedelada guud ahaan naga dhacay, kuwa dibad ahaan bay naga dhacayba, labadaba maxaynu ka jawaabo ayuu inoo qabtaan. Way the endocrine systemka wuxuu yahay habdhiska dheecaan wadka jirkeena biniaadanka. Way badan yihiin, waa qanjidhadii oo dhan baa laga sheekeynaya. Marka pineal glandki waa kamid, pituitary glandka waa kamid ah, thyroid glandka waa kamid ah, pituitary glandka waa kamid ah, thymus glandka waa kamid, pancreaska waa kamid ah, adrenal glandka waa kamid ah, kidneyska waa kamid ah, ovaries and female baa kamid ah. Waxaasoo dhan maxay wey? Raggan waxaa la testis animalis baa la dhahdaa. Marka xaggay ka leeyihiin ovarieska dumarku, ragguna waxay ka leeyihiin testis. Marka maxay shaqo ahaan inoo qabtaan? Shaqooyinka ugu badan inoo qabtaan waxaa kamid ah glandska secrete hormone that regulated. Waxay noo soo daayaan hormoono badan bay noo soo daayaan si ay u cariyaan growth hormonka tusaale ahaan, reproduction organska si ay noo soo daayaan inay qanjidhada, muxuu haye, dhalmada, nutrient useska, siday maxay u isticmaalo nutrieno ama waxaasoo dhan, iyo waxay noo qaabila maxay endocrine systemka inoo qaabila. Way lixaad ama systemkeena lixaad cardiovascular system baa la idhaahdaa. Waa systemka cardiaha, wadnaha, iyo vascularka iyo xididada. Way maxay ka kooban yihiin markaa systemkani? Wuxuu ka kooban yahay heart, capillarieskii, wadnihii, capillariyadii, arterygii, venouskii, waxaasoo dhan ka kooban yahay. Waayo marka waxaa la idhaha heartku waa gooni, capillarieskuna, vesselskuna waa gooni. Marka way wada shaqeeyaan. Marka shaqa ahaan maxay qabtaa? Blood vesselsku transport blood, bloodka ama dhiigu, blood vesselska dhiigga ama dhiig xididada dhiigu waxay qaadaan dhiigga. Sidoo kale waxay qaadaan oxygenka iyo carbon dioxide-ka, labadaba way qaadaan. Sidoo kale waxay qaadaan nutrientska iyo wasteska, waxyaabaha qashinka iyo waxyaabaha faa'iidada leh ee nutrientada ah. Way heart pumps, heartku muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa inuu bamgareeyo blood to the blood vesselska, dhammaan jirka oo dhan ama xididada jirka oo dhan uu ku bangareeyo maxay xididada. Waaye the lymphatic systemku waa lymphatic system, waa system ka mid ah systemyada ugu muhiimsan. Systemka markaa wuxuu ka kooban yahay lymph nodes buu ka kooban yahay, thymus gland buu ka kooban yahay, spleen ka kooban yahay. Waayo lymphatic vessels buu ka kooban yahay, vessels uu gooniya lymphatic systemka intaas ka kooban yahay. Systemkuna markaa system la shaqeeya inta badan blood vesselska iyo immune systemka labadaba uu la shaqeeya. Marka inta badan waxaa la dhahaa picks fluids leakage from the blood vessels. Inta badan wuxuu wax ka soo qaadaa From the blood vesselska, dhiiga, xididada dhiigu wax kasoo qaada ama uu kasoo liigan gareeya ama wax kasoo qaada. Marka waa system muhiim u ah, weliba qeybta la yidhaahdo immune systemku muhiim ah. Respiratory systemku.